Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel weliba aad joogtaan iyo si weliba inoo daawanaysaan. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee madasha dhalinyarada oo alaha oo mar weliba hadahan aad kala si toos uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, barnaamijka madasha dhalinyarada alab waxaan ku falaqeynaa amuraha dhalinyarada. Toddobaadkanna waxaan ku eegi doonaa sidee dhalinyarada uga qayb qaadan karaan la dagaalanka khawaariijta oo imanka markaasi gabagaba uu marayo. Haddaba doorka dhalinyarada ayaan markaasi aan ku qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka marti ugu markaasi stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed si toos ah u joogo Maxamed Khaliif Daahiye oo kamid ah markaasi dhalinyarada ka faalooda arrimaha siyaasadda, si weyn markaasi oo information ama arrimo oga hayo la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sida loo ciribtiri karo iyo kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiinba. Barnaamijka Sumaya Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiinaysa, si toosa markaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga daawanaysaan. Intaasi aan bilaawin, marka hore aan soo dhaweeyay martideeda barnaamijka madasha dhalinyarada. Maxamed, soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo barnaamijka madasha dhalinyarada. Runtii fursad weyn bay ii tahay inaan halkan kusoo booqdo si aan uga jeediyo bal arrimaha ku saabsan sidii loo dabar jari lahaa nimanka khawaarijta argagixisada ah ee waddanka u diiday inuu hore iyo hore u socdo, nabadiisa iyo dhaqaalihiisana hoos u dhigay.
Aada umahadsan tahay, Maxamed Khaliif Daahiye. Intaan u gudubgelin gudaha barnaamijka, hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Maxamed Daahiye, Maxamed Khaliif Daahiye?
Waa mahadsanta walaale. Horta Maxamed waa ninkan. Waxaan ahay aqoon-yahan wax bartay, runtii dalka gudihiisana wax ku bartay. Waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka Hiiraan. Marka waxa weeye waka.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waan ku bilaabana su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka mawduuciisa uu yahay sidee loo ciribtiri karaa khawaariijta, sidee dhalinyarada markaasi kaalin weyn uga qayb qaadan karaan la dagaalanka khawaariijta iyagoo markaasi muujinaya doorkooda?
Waa mahadsanta walaal. Horta hadda waxaa Ilaahay mahadi ah in nimankii khawaarijta ahaa la dhihi karo intii badnayd waddanka Soomaaliyeed waa laga xoreeyey, oo runtii maxaan dhahay, hadda ma jirto, inan yar oo kooban mooye, inta badan nimanka horta waa laga xoreeyey. Waxa inoo dhiman waxa weeye waa in yar oo ka mid ah iyagiyo si oo sii rafanaya oo naftu kusii dabayar tahay. Dhalinyarada runtii intii mashruucii intuu socday la dagaalankii labadii sano ee lasoo dhaafay, dhalinyaradu waxay ka qaatay kaalin aada u weyn. Runtii waxaa la dhihi karaa inta ugu badan ee hadda la qabtay degmooyinka, gobolada, deegaanada, inta badan ee ciidamada qalabka sidaahi ay qabteen, ay ka qabteen nimanka argagixisada ah, dhalinyaradu waxay ku lahayd doorka ugu xooga weyn. Waxay ku lahayd wax kasta oo facilities ah oo dagaalada ku baxayay, ha ugu badnaado dhiigga dhalinyaradu. Dhalinyaradu waxay ahayd kuwii ugu badnaa iyo xooggii ugu badnaa ee deegaanada iyo degmooyinkaas dalka gudihiisa laga xoreeyey muddadii lasoo dhaafay 3dii sano, dadkii ugu badnaa ee hawshaas ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ay dhalinyaradu ka qayb qaateen, hadday noqoto meediyaha, hadday noqoto maxaan dhahayey dhaqaalaha, hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto bixinta dhiigga oo dhalinyarada, intaasiba waxa weeye waxay ahaayeen waxyaalihii ugu waaweynaa ay dhalinyaradu 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ka qaadatay dabarjarka khawaarijta.
Waayahay, markii baraha bulshada laga reebo oo faafinta iyo kahortaga khawaariijta iyo sidii loo ciribtiri karaa marka laga reebo, dhalinyarada kale sidee iyaga uga qayb qaateen, iyo ku dar ciidanka oo iyaga qayb weyn ka ah, dhalinyarada ciidanka oo ku jiro la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab? Marka intaasi laga reebo, dhalinyaradeena kale aan ognahay, qaab caynkee ayay markaa uga qayb qaateen intaad tirisayba?
Horta dhalinyaradu siyaabo kala duwan bay uga qayb qaadatay la dagaalanka nimankan khawaarijta ah. Dhalinyarada marka laga reebo inta ciidamada ah oo ciidanka qaranka ku jira, Marka laga reebo dhalinyarada kale ee aan ciidanka ahayn jooga magaalooyinka iyo gobollada waaweyn ee dalka, waxay uga qayb qaateen siyaabo kala duwan.
Aada weyn.
Tusaale, qofka dhalinyarada caadiga ah ee aan ciidamada ku jirin, ciidamada qaranka aan ku jirin, waxaa jira sababa uu uga qayb qaatay dagaalkaas. Waxaa ka mid ah taageeridda ciidamada Wuxuu uga qayb qaatay waxaa ka mid ah tusaale xog buu bixiyaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed fursadda waxay u helaysaa oo haddana aad arkaysaa haddaad aragtid dhalinyarada meel kastoo ay joogaan, fursadda ugu horeysa ay ka fikirayaan waxa weeye marka la dabar jaro khawaarijta inay tahay fursaddoodii ugu weyneyd si ay uga qayb qaataan saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Marka intaas waxa weeye waxay bixiyaan xogo oo ay siiyaan ciidamada qalabka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaan dhahayey, waxay bixiyaan, waxaad arkaysaa tusaale sanadkii lasoo dhaafo kale waxaan aad u arkay dhalinyaro isku dhiganaysa oo jooga magaaladan oo lacagtoodii nus saaca ahayd u diraya ciidamada furimaha jooga si ay yacnihi dhiirigelin uga dhigaan. Dhalinyaradaasi waxay qayb ka qaadatay oo ay dagaalka ugu jireen inay dhiirigeliyaan, la hadlaan, xog siiyaan, iyagoo aan ciidankii iyo ku jirin, ma garanaysaa, raggii deegaanka bay sidaa uga qayb qaateen. Waxaa kaloo iyagana fursado fiican, ma garanaysaa, sameeyey waalidka laftigiisa. Dhalinyaradu inta badan waxaa soo koriya, soo barbaariya waalidka. Waalidkii markay arkeen in la dagaalanka nimankan khawaarijta ah ay dadka Soomaaliyeed go'aan ku gaadheen inay iska xoreeyaan dhulkooda, ay ka xoreeyaan, waalidkii laftigiisu wuxuu ubadkii ku tarbiyey, wuxuu u sheegay markuu arkay xaqiiqada jirta inaanay nimankani lasii noolaan karayn bulshaweynta iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada kusii noolaan karayn, in dhalinyaradii la yidhahdo koodii wax bartay, war waxbarashadaadu waxba ma tarayso haddaanu wadanku nabad ahayn.
Aad weyn.
Ahay marka waalidkii laftigoodu dhalinyaradii ay dhaleen oo guryaha ku noolaa waxay ku dhiirigelinayaan kooda wax bartay oo jaacadda ka baxay inay ku daraan ciidamada qalabka sida. Ka yaroo soo koriyana in fikirkii ahaa in nimankan ay nala noolaan karin inuu waalidku sheega laftigoodu. Arrinkaas waxa weeye arrin fiican bay iyo kaalin mugley ka qaadato.
Aad umaasan tahay Maxamed Khaliif, saa sheegtayba, maasha Allah, xog muhiim ayaa bixisay. Maxamed, marka laga tago caasimadda loo gudbo deegaanada iyo ama gobolada dalka, waxaa jiro qaab qaldan ay adeegsadaan khawaariijta xagjirnimada, dhalinyarada ku nool maarata goobaha caynkaasi oo kale ugu baaqaan inay ku biiraan oo kale, tusiyaan waxyaabo yacni aan mala awaal ah iska dhahno oo yacni si qaab qaldan dhalinyarada ugu wareegaan. Dhalinyaradaasi oo kale sidee looga hortagi karaa in ay ku biiraan?
Aad baa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada inta badan ay nimankaasi beenta u sheegaan horta waa dhalinyaro aanay gaadhin gacanta dowladnimadu. Dhalinyaradaas ay leeyihiin soo galaya halkan iyo niman baan la dagaalamaynaa iyo waxa ay sheegaan oo beenta ah oo qur-aanka Ilaahay been ka sheegayaan, horta waa dhalinyaro aan gaadhin gacanta iyo adeega dowladda Soomaaliyeed. Waxa ugu weyn oo hadda dagaalka ugu jirana waxa weeye dadkaas ay deegaanada xoogga ku haystaan inaanu u tagno oo aanu geyno adeegii dowladda Soomaaliyeed, geyso adeegii iyo maxaan dhahayey iyo gacantii dowladnimada. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta og adeega iyo waxa ay dowladdu tahay marnaba kuma dhiiranayo inuu nimankaas fikirkooda iyo waxyaalaha ay sheegayaan inuu qaato. Inta yar oo ay sidaa ku sameeyaan waa inta aanu rabno inaan xoreyno oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inay arrinkaas yani aanu ka hortagno oo aanu dowladnimada iyo dhalinyaronimada iyo adeega dowladeed u gaadho nimanka. Marka dhalinyaradaasi wadadaan dhalinyaro ah oo ayaga ku akoray oo aan 5 iyo 16-kii sano, 17 sano u dambeeyey inaanay tegin oo aanay yani meel kale aadin. Marka waxaa laga hortegi karaa mashruucan ah la dagaalanka iyo dabargoynta khawaarijta oo la joogteeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ay go-aan ku gaadho inaanay mustaqbalkooda iyo nimankani wada joogi karin. Marka inaan gaadhno nimankaas deegaanada yar ay ku hadheen, dagaal lagu qaado, laga qabsado, adeega dowladnimada uu gaadho, baa nima ayaa fikirkaa yaroo oo daciifa hadhay ayaa lagu joojin karaa.
Aad iyo aad aad umaasan tahay Maxamed. Mar kale waxaa jiro wax la yiraahdo fikrado qaldan, khawaarijta kamid ah fikirkoodu fikir xagjirnimo oo qaldan uu yahay. Waxaa jiro fikrado kaloo isagana dhibaato u geysanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Oo markaas loo doonayo in dhalinyarada ay ka fogaadaan. Sidee marka dhalinyarada u xoojin karaan wadaniyadda si ay markaasi u difaacaan dalkooda iyo dadkooda?
Walla waa mahadsan tahay. Dhalinyaradu runtii horta waxa weeye waa tiirka ugu weyn ee maanta ummadda Soomaaliyeed haysato. Marka waxa weeye waxa ugu weyn ee la rabo in dhalinyaradu ay wadaniyadooda iyo maxaan dhahay iyo taageeradooda ku muujiyaan waxa weeye dowladda Soomaaliyeed in kaalinteeda taageeridda dhalinyarada in kor loo qaado. Mar kasta oo dowladnimadu ay xoog badnaato, adeegyada bulshada oo si fiican dadka u gaadhahay wuxuu ka qayb qaadanayaa wadaniyadda iyo taageerada qofka dhalinyarada ah Soomaaliyeed inuu mar kasta dowladdiisa u ahaado daacad una hoggaansamo. Mar kasta oo ay dhalinyaradu fursad u hesho arrimaha kala duwan ee dawliga ah, sida ay helaan waxbarasho free ah, ay helaan caafimaad, ay helaan shaqo, ay helaan amni, ay helaan wax kasta oo ay dowladda bixiso, waxay noqonayaan dad hayin u ah dowladooda iyo dadkooda. Kana naxaya runtii marka qofka dhalinyarada Soomaaliga ahi uu maanta tago xarun dowladeed oo shaqo dowladeed ka socoto oo loogu adeego sidii ugu fiicnayd oo ay dowladda ugu tala gashay. Tusaale, haddii uu xarumaha socdaalka uu qofku laga bixiyo, tusaale adeegyada dowliga ah, oo qofku tago uu arkay yani qaabka systemka dowliga u shaqeynayo, sidii ugu quruxda badneyd, sidii ugu fiicnayd, sidii ugu dhaqsiyaha badneyd loogu adeego, qofkaasi marka uu gurigiisi tago wuxuu ka fikerayaa war dowladda iyo wuxuu soo arkay iyo siduu isagu u fikri jiray ayuu laba fikradood ba soo hordhigayaa. War dowladda waxa lagaaga sheegayay iyo dowladdu sida ay tahay waa kala laba. Marka markastoo adeega dowladnimadeenu wanaagsanaado, runtii aanan ku boorinayo xukuumaddeena iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad muddada aan filayo inay sidii ugu quruxda badneed iyo 3dii sano ay u adeegeen. Marka waxa weeye serviceka dowliga oo hagaaga oo si fair ah ay dadku dareemaan baa wuxuu ka qayb qaadan karaa in dhalinyaradu toosto u hogaansatana dowladdeeda.
Waa hagaag. Waa mahadsantahay. Weli waxaad daawanaysaan saaxiibyaal oo markaasi si qurux badan u daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan markaasi aan ku eegeyno sidee loo ciribtiri karaa fikirka qaldan ee khawaariijta Al-Shabaab iyadoo lala dagaalamayo, iyo sidoo kale kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Khaliif markaasi Daahiye ayaa barnaamijka madasha markaasi igu lamaanan oo si wada jira barnaamijka galabkaan isla falaqeynayna qodobkiisa. Telefishinka qarankana waa ka daawanaysaan. Qeybihii hore ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa markaasi aan maraynaa. Maxamed, marka waxaa sheegtay in dowladdu iminka uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu meel wacan u maraya, sidoo kalena la dagaalanka khawaariijtuna ay dowladda hore u bilowday oo uu markaasi meel qurux badanna uu sii marayo, wejiga koowaadna ka laga maaragtay la wareegay goobo aada u muhiim ugu ahaa oo iminkan uu khawaariijtu ay dhuumaaleysi ay ku jiraan. Markii aan fiirino xagga dhalinyarada, caqabadaha ka haysta maxay tahay inay ku biiraan dowladda oo garab siiyaan oo ay la dagaalamaan oo ay noqdaan af iyo idambi inay kula dagaalamaan?
Walaalay, horta waxa weeye dhalinyarada inta ugu badan markii ay naga burburtay dowladdeeni dhexe waxay la kulmayeen caqabadaha ugu badan. Waxaa jiray ururo iyo dad khatar ku ah dhalinyarada oo mar kasta dhinaca khaldan u adeegsan jiray. Mar kastana dhalinyaradu diyaar waxay ahayd inay badbaadiso, u shaqayso, garab istaagto wax kasta oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Dhalinyaradu waxyaalaha ay markii hore ugu dhiiran waayeen oo ay aan dhihi karo doorka fursad fiican bay u heleen waxa weeye kaalintooda ka qaybgal dhinacyada dowliga ah, fursadahooda ayaa kor soo kacay. Mar kasta oo fursadda dhalinyaradu ay kor soo kacdo oo nidaamka jooga uu fursad siiyo dhalinyarada, waxay fursad u helayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladduba inay helaan xoog carbisan oo firfircoon oo markaas ka hortaga fikradaha iyo xogaga khawaarijta. Marka caqabadihii haystay ee dhalinyarada ahaa in si khaldan looga faa'iidaysto dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafay, Ayaa dowladdani waxay fursad u siisay dhalinyarada inay ka qayb galaan dhammaan institutionada kala duwan ee dowladda, taasi oo dhiiri gelinaysa in dhalinyarada ay ka qayb galaan arrimahan hadda taagan ee operationkan la xiriira dabargoynta khawaarijta. Markii hore waxay fursadda u waayeen, fursad baana la siin jirin. Oo tusaale, haddii la eego ilaa 2005 4, waxaa yaraa yani taageerada iyo ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha dowliga ah baa yaraa. Sidaasaa u diideysay yani fursad inay ay ka qayb galaan yani dagaalada iyo waxaa socday, inay dowladda taageeraan, inay bahalkeeyaan. Waxaa kaloo iyagana fursad caqabada ku ahaa dad aan iyagu laftigooda aan dhihi karna nimankan bayba la soo aasaasmeen oo samayn jiray markii dhalinyaradu soo kacda inay fikradahooda dugsiyada qur-aanka, iskuullada, malcaamadaha, maxaan dhahay, meelaha goobaha ay dhalinyaradu isugu tagto fikrada uga jeedin jiro, oo intay tobanba dhinaca u shiriyaan odhan jiray, "War iska ilaaliya, dowladdu waa sidan," oo dowladda iyo dhalinyarada u kala sheekan jiray. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Waraabiya ciyaal isma yaqaanaana, waa loo kala sheekeeyey." Marka hadda oo aan 2025 ka joogto, waxaanu leenahay dowladda iyo dhalinyaradu ismay aqoonin marka hore, waa loo kala sheekeyn jiray, laakiin maanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed way isbarteen. Cid dambe ama argagixis ha ahaato ama wax cid kale ha noqoto ama shisheeye ha noqdo ama ay nimankan dadkan khaldan ee sida khaldan waxaan uga shaqeeya ee dhalinyaradii isku diraya haadaan, cid dambe u kala sheekeynayso ma jirto. Waan ogaanay doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leedahay dowladnimada cusub ee Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda saddexaad. Marka waa kaa, walaalay, hawsha halkaas inoo maraysa.
Aad aad weyn aad umahadsan tahay. Dabcan caqabadaha dhalinyarada ee la dagaalanka waana ka hadalnay oo haysto dowladda xaggeeda. Markaan u tallaabsano iyo isla bulshadaba naftarkeeda aan ku darsanay, sidee dowladda iyo bulshada u dhiirigelin karaan marka dhalinyarada inay ka qayb qaataan amniga dalka?
Waa arrin wanaagsan. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka soo horta waxay ka yimaadaan family iyo guri bay ka yimaadaan. Bulshaduna waxaa la yidhi, bulshaduna marka hore waxay kasoo bilaabataa qoys. Bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa, qof kasta oo dhalinyaro ahi wuxuu leeyahay waalid, wuxuu kasoo kacaa guri, wuxuu ka yimaadaa family. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoys kasta oo Soomaali ah, qofka dhalinyarada ah, wiil iyo gabar ku doona ahaado, ee kasoo baxaya guri Soomaaliyeed, in lagu dhiirigeliyo in waddankeena Soomaaliyeed aanay dhalinyarada ka imanaysahay khatar ku noqon, oo waalidka Soomaaliyeed ay u sheegaan, baraan qofka dhalinyarada ah ee guriga ka imanaya in qof kasta oo guriga ka imanaya inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, amniga dalkana uu qeybtiisa ku leeyahay. Maxaan kaloo wax kasta oo dhibaya qaranka Soomaaliyeedna inuu iyagu dhibayo. Hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa horta waalidkaas inay ubadkooda carbiyaan, baraan mas-uuliyadda muwaadin ee dhalinyarada ka saaran dalkooda. Teeda kale, dowladda Soomaaliyeed iyadana waxa weeye waxaa iyadana waajib ku saaran yahay oo aan filayno inay horena usii wadaan in dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qeyb uga noqdaan dowlad dhiska, nabadeynta, taageeridda hay-adaha amniga, in dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo, la ilaaliyo fursadahooda dowladeed. Tusaale, Waxaa loo siin karaa qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee tusaale Muqdisho ku nool ama gobollada ku nool, dowladdu dadka shaqa ma wada siin karto, dadka oo dhami ma wada siin karto.
Sidee loo siin karaa?
Haddii ay dadka qaar leeyihiin dowladdu wayna shaqaynaysaa, waa sax dowladdu, laakiin shaqana way bixisaa, fursadana way abuurtaa. Mar kasta oo hay-adaheena dakhligu iyo dowladdeenu ay kor u kacdo, hay-adaheena dakhligu kor u kacaan, dadna dowladdu waa shaqaaleysiin kartaa, fursadan dhaqaalana waa abuuri kartaa. Tusaale, qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee samaysta wax yar oo ganacsi ah ama wax fursad uun uu ku abuuranayo shaqo, dowladdu dhowr wax way u saameysaa. Ka fursadda ganacsi ama fursadda yara uu nafta ku maawelinaya samaysta, waxaa laga rabaa dowladdu inay siiso wixii uu xaqa ugu lahaa. Tusaale, In amnigiisi ummadda, amnigiisi ay dowladdu siiso meesha ku ganacsan lahaa inay amni u haato, tuu boobi karin, sifo sharci ah darra ahna aanu qofkaas yacnihi aan lagu waxyeelayn karin. Taas waa mid. Haddii ay jaanis u hesho oo fursad u hesho inay shaqo gelisana, inay dhalinyarada intaa wax baratay inay waxbarasho, inay arrinkaas iyadana shaqaale siiso oo shaqo siiso. Waxay hadda Muqdisho waxaan xasuustaa 12 sano ka hor meelahaas dadka Muqdisho ku nool way ka xanaaqi jireen qofka dowladda u shaqeeya. Maanta oo 2025-kii la joogo, waxaan aaminsanahay fikirkayga, Muqdisho ma jiro guri ku yaalla oo qof ka mid ah aanu dowladda u shaqo tegin. Taasi iskama iman runtii, waxayna fursad siisay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ama ururada xagjirka hadan ama tahriibka ama waxyaalaha caynkaas oo dhalinyarada lumiya siin ay dhalinyaradu ku fikiraysa in dowladdu ay fursad siisay inay shaqeeyaan. Maanta Muqdisho waxaa ka jira, waxaaba gaadhayba heerka shaqaalaysiinta iyo heerka dowlad wanaagu aan dhihi karnaa 12-kii sano ee dalka ugu dambeeyey ka jiray, in case dadkii guryaha lahaa inay kuleeyihiin qof aan dawli ahayn maahana guriga kama karaynaba. Taasi waxay fursad siinaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan, u shaqo tagaan, taageeraan, maxaan dhahayey, garab istaagaan dowladdooda.
Aada weyn.
Haba ugu badnaato qof kasta oo dhalinyaro ahana waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan. La dagaalanka argagixisada dabadeed fursad baa taalla. Fursadda taalla waxa weeye, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed marka laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo aan dhihi karaa, khawaarijta dabadeed waxay haystaan fursad ah markii la xoreeyo inay heli karaan kaalmaha ugu waaweyn ee siyaasadda. Tusaale, dhalinyaradu intaan ku sheegay halkaa ilaa iyo halkaas waxa weeye welima aysan arag doorashooyinka tooska ah. Waxa hor taaganna waa nimankan khawaarijta ah. Haddii ay kaalin iyo garab weyn ku siiyaan ciidanka Soomaaliyeed, ayana waxaa fursad loo siin doonaa inay ka qayb galaan doorashooyinka tooska ah.
Dowladda.
Qofka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho kama shaqayn karayo doorasho dadban. Si sababtaan igu shaqayn karin waxa weeye, qofka dhalinyarada Muqdisho jooga ama koonfurta Soomaaliya joogahay ma garanayo madaxweyne maamul goboleed, ma garanayo oday dhaqameed, ma garanayo xildhibaan, ma garanayo ra'iisul wasaare. Marka laakiin ay taageera iyo gacan iyo garab, maal iyo dhiigba ku bixiyaan in nimankan khawaarijta ahi ay waddanka ka xoreeyaan, waxay helayaan nidaam axzaab furan ah oo ay ka qayb galaan. Qof kastaahi wuxuu ka shaqayn karayaa jooga Soomaaliya doorasho toos ah. Tusaale, anigu maanta kama shaqayn karayo dadban, doorasho dadban wax la yidhahdo kama shaqayn karayo. Hadda waxaan fursad u helayaa oo aan Ilaahay imkii ka baryayaa in nimankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan inta uu jiro nidaamka Madaxweyne Xasan in lasoo afjaraan ayaan ku rajo weynahay. Waxaan ka qayb geli karaa oo aan fursad u helayaa inaan doorasho toos ah oo hadda baan furaynay bisha lixaad haddii Ilahay ka dhigo, sida guddiga doorashooyinka qorshahoodu yahay, in gobolka Banaadir doorashadii deegaanka ugu horreeyay laga qabto. Marka dhalinyaro, waxaan fursad u haysanaa sanad ama wax ka yar inaynu nimankaas iska xoreyno.
Inta dhiman.
Inta dhiman iska xoreyno, inta yar ay haystaan ma badnee, inaynu iska xoreyno, hay'adihii garsoorku gaarhaan, hay'adihii amnigu dhulkaas gaarhaan, dhalinyaradii ay 15-ka sano, 14-ka sano khaldayeenna intaynu waxbarno, nidaamkii dawliga ahaa iyo systemkii tusno, dowladdii gacan ku yeelato, deetna aynu gaarno hadafyadeena ah inaynu waddankan u jihayno jihada hadda uu ku jira maaha jiha kale.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Halkaasaan su-aal kaa weydiinayo ah ee dhalinyarada la qalday ee ku jiro khawaariijta oo la siiyey xoogo qaldan oo loo akhriyey waxyaabo maal awaal ah. Waa wacyigelin ay ayaga ay shabaabka ay ku sameeyeen, wacyigelintaas uu ahaa mid aada u qaldan. Dhalinyaradan hadda Muqdisho iyo dhalinyarada kale gobolada ku nool iyo isku soo duub dhammaantoodaba, sidee ay u wacyigelin karaan dhalinyaradaasi la qalday iyagoo ka bixina kasoo bixinaya raadkaasi qaldan?
Horta dadku waa isku wada xidhan yahay. Kuwa deegaanada nimankaas khawaarijta ah deegaanada dadka Soomaaliyada horta meeshaa kamay bixin, dad bay ka dhasheen. Maamada iyo qoyska degan Jubbada Dhexe Dadkoodu ma wada joogaan inta nimankaasi ay xoogga ku haystaan, oo yani dadka ay xoogga ku haystaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ee aan joogin dhulka xorta ah ee 90%-ka ka badan ee dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso, dadka jooga iyo dhalinyarada iyo familka jooga waxaa laga rabaa inay dadkaas wacaan, la hadlaan, ku wacyigeliyaan inay ka hoos baxaan dulmiga iyo gaboodfalka ay nimankaas ku hayaan. Dadkeena kalaa ka badan inta joogta nimankaa la joogta, waana runtii waana dad la dulminayo. Maxaan dhahayey, nimankaasi ay xoog iyo cadaadis ay ku hayaan wey. Marka innaga oo anigu ugu horeeyo ayaa laynaga rabaa inaan tawacno, la hadallo, dhahno, at least haddaynu ka keenno xitaana oo kasoo rari karnana waaba arrin fiicanba, waana la samayn karaa.
Waay. Waa mahadsantahay Maxamed. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya dhalinyarada ku jira khawaarijta Al-Shabaab ama qeyb ka ah khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwa adiga aad ka mid tahay? Yani marka isba bardhigo, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa kuwa khawaarijta ku jirahay waxa weeye waa dhalinyaro horta iyagoo yaryar baa la khalday, iyagoo yaryar. Ragga khawaarijta ugu waaweyney oo laha annaga amiire ah dhahaya, amiire maahana waa shayaadiine.
Aad weyn.
Waxa weeye dhalinyaro under age ah oo marka aan gaadhin xilligii qofka uu qaangaadhay ayay intay ururiyaan xilligii aanu intaanu garaadsan oo qofku kala garan lahaa maxaa xun maxaa san bay qabteen.
Uu garaadsan lahaa.
Tusaale, qofkii dhashay 2009-kii ayagu ay qabsadeen meelahaas, maanta waxaa la odhan karaa waa mise jirna, waa 16 jir.
Waa nin daawi.
Ninkaa dowlad mu arag, dowlad mu arag, cid ka shekeynaysa ma arag. Weligii wuxuu ku dhex noolaa meel iyagu haystaan intaa 15-ka sano ama 16-ka sano. Marka qofkaasi ma fahansanaba, qofkaa yar oo 16 jirka maanta oo ma garan karo wax dowlad iyo wax laga sheekeynayo ma fahmi karo.
Wax laga sheekeynayo.
Laakiin waxaa laga rabaa, walow dad badan oo caynkaas hadee aan fursad u helnay in dowladda Soomaaliyeed meediyahan iyo oo idinku aad ugu horreysiin oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu horreeyo, in hadda meel kasta ay telefoonada smartphone-ka gaadheen, halkaa ay dad badan wacyigelinta iyo la sameynayo iyo barnaamijyadaasi ay wacyigeliyeen oo Ilaahay qalbigooda soo diiriyey oo soo noqday oo halkan yimi way jiraan. Laakiin waxa weeye annaguna waxaan uga duwannahay, annagu waxaan ognahay dee waanu waaweynaan, waxbaanu baranay, waxaanu naqaanaa sida dadku Soomaaliyeed u nool yihiin. Wax khawaarij lanahana ma naqaano.
Wax san iyo waxa xun.
Ha, wax khawaarij lahana ma naqaano. Tacliintayadii iyo koritaankayagii iyo diintayadii midna kuma lahayn wax ay nimankaasi hal saxar oo ay leeyihiin kumaanaan lahayn.
Diinta. Aad weyn.
Sababtaasaan u kala duwana waxa weye, nina waa nin ku dhashay. Hadda waxaan aaminsanahay dhalinyarada halkaa joogta waa niman aan waa dhalinyaro ayagoo yaryar ama ku dhashay nimankaasi ay qabsadeen been iyo sixir iyo qurun u akhriyeen, welina ay dadkaasi aaminsan yihiin inay nimankaas mooyaane wax kala jir. Laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa mas-uul wuxuu ka saaran yahay ilmaha yar ee ku garaacsaday khawaarijta in gacantooda laga bixiyo. Aakhirana Allagu nagula xisaabtamaya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dowladda Soomaaliyeed. Na waxaa laga rabaa qofka yaroo fikirka khawaarijta ah, ilmaha yar ay nimankaasi ku khaldeen, haddaan laga saarinna waxa weeye waa gaab innaga xaggeena ah.
Kaalinta hooyada ay ku leedahay maxay tahay, mase aabaha ama waalidkii, waalidiinta ama qoyska ay ku leeyihiin marka inay caruurtaas ay la qalday ama dhalinyaradaas da-deer la qalday inay soo celiyaan?
Horta waalidka marnaba ma xumo. Waalidka Soomaaliyeed waana dadka inta ugu badan. Waalidkeena waa qaabka aan u naallo, sida quruxda badan ee maanta aanu nahay. Horta waa khayr Allaha siiye. Horta sidaa waxaa na soo gaarsiiye waa waalidkeena. Bulshaduna waxay ka bilaabataa waalidka. Qofka wanaagsan waalid baa soo saara.
Aad weyn.
Waalidku kaalinta ugu weyn ee ka qaadan karaan waxa weeye ilmaha yar ee ay dhaleen inay ku barbaariyaan, maxaan dhahay, ku barbaariyaan siduu kaalin uga qaadan lahaa horumarinta bulshada, maxaan dhahaye, inay qofka aanay waxyeelayn iyo amniga inay ku siiyaan.
Ha, aad ama bulshada markaasi dhibaatada waxyaabaha ku ah ay ka ilaaliyaan.
Ha, absolutely.
Baraha bulshada waqti xaadirka marka la fiiriyo, dhalinyaro ayaa u badan oo gacanta ku hayo.
Duniduna sibuu isku sii bedelayaayo, baraha bulshada wuxuu qeyb ka qaadanaya waxyaaba fara badan oo kale. Baraha bulshada naftarkiisa sidee uga qeyb qaadan karaa ama dhalinyarada uga qeyb qaadan karaan ciribtirka khawaarijta?
Wal
Ama doorka bulshada markaas baraha bulshada uu ku leeyahay ciribtirka khawaarijta?
Waa fiican tahay. Horta waxaa la odhan karaa intii hadda lasoo dhaafay ee howlgallada military ay socdeen oo nimanka lagu baacsanayay, marka laga tago xoogga iyo maxaan dhahayey dagaalka laga tago xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan, waxa ugu weyn ee dhaqaajin karayey ee bulshada kiciyey ee dhalinyarada kiciyey ee magaranaysa sameeyey hawshaas waxaa la dhihi karaa waa baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed kuma ay dhiiran jirin 2dii sano 3 sano ugu dambeeyey ka hor in qof dhalinyaro ah oo magaalada laga yaqaano caan ah in intuu baraha bulshada kasoo hadla yidhaahdo nimankaas hala dabar jaro, may dhici jirin. Dhab ahaanshaha iyo runka sheegista dagaalka iyo sida uga go-an yahay dowladda Soomaaliyeed in nimanka la cirib tiro ayaa dhalinyarada baraha bulshada ku khasbay, ay ku jeclaadeen inay bulshada ka wacyigeliyaan halkaas. Marka dhab ahaanshaha dagaalka baa wuxuu keenay in bulshada baraha meediyaha ay ka taageeraan kana wacyigeliyaan dadka. Marka waa kaasa.
Marka hadda doorka ugu muhiimsanaa baraha bulshada kasoo baxay miyaan dhalinyarada xagga baraha bulshada?
Doorka ugu weyn waxa Ha, doorka ugu weyn waxa weeye
Wacyigelinta.
Ha, waxa weeye waxa laga wacyigelinta waxa weeye doorka ugu weyn ay ku wacyigeliyaan Ha, in yacni dhalinyarada Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen xilligii afkaaraha khaldan iyo maskaxdooda la dhex marsiin jiray.
afkaarta khaldan.
Waana aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo qangaadh ah oo wax bartay oo maanta jooga Soomaaliya in uu ka koray xilligii afkaaraha khaldan ee lidka ku ah dowladnimada, nabadda, horumarka dhaqaalaha lagu shubi jiray wuu ka koraan aaminsanahay. Inta yaroo ay ku hadhayna wax ku socda tallaal oo already vaccination ka qaateen tallaalkii, ama media han marsiino ama toos military ahaan dowladdu ha marsiisee, way heleen, ugu gaadhay tallaalkaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo noqdaan. Waan rajaynaa mediahan dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada waxaan leenahay war mediaha inay sida ugu fiican ugu wacyigeliyaan si fursad ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadku ugu helaan in amniga dalku si buuxda usoo wada noqdo.
Aada mahadsantahay Maxamed. Qeybtii ugu dambeysay ayaa joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal iyo labo markaasi aan ku weydiiyo, aan soo koobo barnaamijkii madasha dhalinyarada maadaama gunaanadkii aan joogno. Waxaan ku weydiinayaa oo ah shalay iyo maanta markii la fiiriyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, tan iyo dowladdii hadda dhisantay ee maxaa la yiraahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaalinta uu ka qaatay ama siduu u ciribtiray shalay iyo maanta markaas ku cabirto, halkee ayay taagan tahay? Ma meeshii ugu wanaagsaneed baa leedahay ka dhalinyaro ahaan, mise waxaa leedahay weli waxbaa dhiman?
Horta runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba teran buu dalkan soo maray. Mar waa hadda inuu ku jiro bartamihiisii, marna waa 2012kii. Labada jeerba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo xukuumaddiisii kala dambeeyey wuxuu ahaa maamulkii ugu xoreynta badnaa dalka ee Al-Shabaab laga xoreeyo. Tusaale, marka hore uu imanayey Muqdisho ilaa iyo gobollada ku hareereysani, marka ilaa markuu qabtay Shabeellaha Hoose badankiisa uu qabtay. Waxaan dhihi karnaa Shabeellaha Dhexe sidoo kale, Hiiraan sidoo kale xilligiisi baa la qabtay. Waxaan la dhihi karnaa madaxweyne Xasan Maxamuud doorkana intii ugu fiicnayd deegaano ugu badnaa buu qabtay. Tusaale, maalin dhaweyd dadku berigii hore waxay dhexmi jireen dadka isu safra gobollada, tusaale iskaga safra Banaadir ilaa iyo Galmudug, dadka isaga safra waxay marka hore dhex mari jireen khawaarijta. Dadka caadiga rakaabka ee baabuurta raacaan ka hadlaya. Maanta qofbaa intuu Muqdisho ka baxo Xaradheeru tegaya, Gaalkacyuu tegaya, halkan uu ka baxayaa, toos buu u baxayaa, wuxuu aadayaa Beledweyne, meel allaala inta laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Galmudug, Puntland iyo Somaliland iskaba daaway, waa isku intani waa xor. Waxaan intaana waxaa lagu bixiyey iskama imane juhdi, dhiig, dadaal, dhaqaale, wax kasta oo dalkani lahaa baa lagu bixiyay in qofka muwaadinka Soomaaliyeed Muqdisho ka baxo ilaa iyo gobollada Jabuuti. Waa kii wasiirkeena hore uu sheegay, Meeshuu doono ku tegi karo. 300 oo kilomitir oo isku jiraan baa laga yaabaa Beledweyne iyo Xamar baa khawaarijta inta badan lagu soco jiray ka hor intaan dagaalkan la bilaabin. Maanta Ilaahay mahadi weeye, qof kasta oo Soomaali ah Muqdisho markuu ka tago oo uu dalka dhinaciisa waqooyi uga baxay waa amni. Al-Shabaab is arki maayaan. Khawaarij dambe oo inta warqad yaroo xun oo intay soo jartaan leeyihiin waxbaa caynkana ma jirto. Marka wakaa.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa Maxamed Khaliif Daahiye oo markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada qayb weyn ka qaatay. Qodobkiisa doodaan isla falaqeynaynana uu ahaa sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab oo iminka gobolkooda oo sii liicaya ama gunaanad ay sii marayaan. Barnaamijkii quruxda badnaa oo markaasi idinla socodsiinaysay anigoo Sameeye Cabdiqaadir. Daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.